Midda labaad, waxaa yimid waxaanan hore u aqaan jirin, anuku aanan aqoonin, mashaaikhdii naga horreysa ayna noo sheegin, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo anuku ku nasab sheeganaaye. Wixii ka horreeyay 70kii, 60kii, waxaa ugu horeysan filaa 58dii, wixii ka horreeyey 50maadkii, dalka kan wax wahaabiye la yidhaha ma laga yaqiina? Adinkaa idin warsanaa yah, 50kii wax ka horreeyey wax wahaabiye la yidhaha dalkaa ma laga yaqiina? Yaa si fiican ila hadla. Wahaabi ma taqiineen? Alislaax ma taqiineen? Alitixaad ma taqiineen? Ictisaam ma taqiineen? Waxaasi hadda ayay yimideen. Maadaama waxaasi ay yimideen, waxbay la yimideen. Aan isfahano. Dowlada ayaa la soo maalgeliyey. Dalkaanaa loo soo diray 100% muslima, dalkaanaa loo soo diray oo 100% shaaficiye ah, dalkaanaa loo soo diray oo 100% qiradiisu qiratu Abi Camr ay tahay. Maanta ma dhihi karnaa 100% waaye? Ma dhihi karnaa dalkan waa madhabkiisu waa wada shaaficiye? Ma dhihi karnaa? Ila hadla, adinkaa idin hadlaa. Qirada Abi Camr 100% ma taha? Kulligiin Qaadiri Axmediya ahaadena beriga ma wada yihiin. Khilaafkaasaa loo soo diray. Maadaama khilaafkaas loo soo diray, waxaan rabnaa marka inaan dallado badan sameyno. Waxaan u rabnaa inaan khilaafkaas daaweyno. Soo saas maahayn? Oo kaali oon dadkii mashaa'ikhda ahaa waa la iskugu yimiday in kutub la akhriyo, in mucalimka Qur'aan ou dhigo, in qaadi dikri ou sameeyo. Waa la iskugu yimiday, waa bidca ba layidhi, waaba khaladaa layidhi. Soo maahayn? Wixii saxda ahay macruufkii munkaraa laga dhigay, munkarkiina macruufaa laga dhigay. Laakiin ururadaa wada sheegaa kama wada dhigina, wahaabiyaa ka dhigtay iyo wixii jidkeeda qaaday. Waxaan rabaa marka, maadaama dalku oo lagu soo duulay, caqiidadiisa lagu soo duulay, diintiisa lagu soo duulay, waxay dhashay, maxay dhashay? Qarax, dil, barakicin, baabi'in, in qof muslima dhiiggiis la banaysto ee lagu takbiirsado ee lagu faanay dhashay. Waxaas yimiday oo diintii lagu soo duulayaan, waxaan u baahannahay in dadku baraarugaan, diintooda ilaashadaan, maamul la samaystaan. Dowlay culummadiinu ahlu dariiqo. Waxa kaloo meelaha ka wada diin oo jawaabo ka kala soo baxdeen waa idin keligiina, shaqa kuma leh ninka. Soo saas maaha? Dalkan yaa ka culumaa? Ahlu dariiqa. Dalkan yaa ka culumaa? Ahlu dariiqa. Dalkan yaa ka culumaa? Ahlu dariiqa. Yaa saalimiina? Ahlu dariiqa. Walaalayaal, halkaasaan isku ognahay diinta.